34 sano kadib, deegaanada SSC Khaatumo ayaa laga gelayaa imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo 17 iskuul oo ka mid ah deegaanada SSC ay u fadhiisanayaan imtixaankan, gaar ahaan gobollada Sool iyo Cayn.
Magacaygu yahay Rido Farxaan Maxamed Diiriye. Waxaan ka socdaa iskuulka Secondary School. Maanta waxaan ku faraxsanaanay anagoo galana imtixaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaana magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn saaka ka daahfuray imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo.
Ardada imtixaanka gelaysa, waan idin salaamanaa. Waxaasoo waftiga idinka idiin taagan yihiin mustaqbalkiinna, insha Allah maanta maalmaha ugu muhiimsan bay ka noqonaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad imtixaankaas si deggan oo xasiloon u gashaan, insha Allah. 34 sannadood kadib, gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo dhammaan SSC, labada goobood ee ugu muhiimsan ee imtixaanka maanta ka furmayo waa magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle. Innagu maanta waxaynu taagannahay gobolka Cayn oo magaalo madaxiisa Buuhoodle aynu ka daahfuranno imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, ee imtixaankaas oo ah kii qaranka Soomaaliyeed oo dhan wada gelayey. Marka waynu daah furannaa. Hadal badan oo kale ma hadhin, daqiiqada yar baa inoo hadhay kadib markii imtixaanku bilaabi lahaa, galaasyada ku xaroon lahaydeen. Waa inoo furan yahay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad.
Markii ugu horreysay imtixaanka dowladda federaalku uu noo yimaado, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdana waa ugu hambalyeynaynaa, ardadana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala.
Oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2024, waa maalin ku weyn carrada SSC oo dhan, maadaama imtixaankii federaalka ay ardayda u fadhiisanayso saaka. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa exaamku inuu inoogu bilaaban doono si nabadgelyo oo amni ah, sidaana uu inoogu dhammaado.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa, gaar ahaan ardayda SSC Khaatumo guul baan u rajaynayaa.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa gobollada SSC Khaatumo oo saaka 34 sano ka bacdi u fadhiistay imtixaankii 12aad. Waa guul weyn, waa maalin taariikhi ah, waa guul la wada sugayey. Waxaan uga mahad celinaynaa bahda waxbarashada oo dadaal badan oo aan nasasho lahayn ku bixiyey sidii maanta loo soo gaadhi lahaa.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhammaan deegaanada SSC ardayda ku gelaysa maanta imtixaanka ee meelaha kala duwan ka yimi, ee ku gelaya Laascaanood iyo Buuhoodle, inay kaalmaha hore galaan, natiijooyin fiican gaadhaan, insha Allahu tacaala. Si guud horumar baa muuqda runtii. Muddada maamulku jiray iyo guulaha lagu tallaabsanayo marka la isbarbar dhigo, waa dhaqaaq weyn baa la sameeyey. Waa intaasoo waxaa kale lagu sii adkaysto, waa intaasoo isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo. Wax kastoo waxaa kale la yidhahda keeni karaa dib u noqoshana, insha Allahu tacaala, aynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno.